Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabteeda qaaliga ah, meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaaba channelkayga. Marka asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan sameynaynaa rootigan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa qaab fudud ayaan u sameynayaa, adinkana ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo oo subscribe dheh. Subscribe-ka dhinaciisa gambaleelka ku yaala riixsi oo fiida walba aan soo dhawo kusoo gaaro. Haddana waxaan idin tusaaya sida aan u sameeyey. Halkan sidaad arkaysaan, birtaan waxaan kusoo shubayaa bur waaye. Waxaan kusoo shubaayo soo 4 qaando bur ayaan kusoo shubay, saa arkaysaan. Kadibna halkan waxaan ku haystoon kusoo daraayo waa caano iyo biyo isku darsan waaye. Soo caano iyo biyo isku darsan ayaan kusoo daray, saa arkaysaan. Kadibna dabka ayaan ku shidayaa, si fiican ayaan isugu qasaya ugu horreyntii, kadibna dabka ayaan ku shidayaa. Marka adinkana ila socda ayaan leeyahay. Waxaan ku daroo kale just wax yar oo butter ayaan kusoo daray. Kadibna waa kana, baaquliga ayaan kusoo shubayaa. Hadda waxaan ii tusaa waxyaabihii kale aan ku dari doono. Soo marka aan sidaan ugu soo shubo kadib, just waxaan siinaa waqti yar ayaan siinayaa inta uu kasoo qaboobo. Wuu aad ayuu u kulul yahay maadaama dabka aan hadda kasoo dejiyay. So just waqti ayaan siinayaa. Haddana wuu soo qaboobay. Kadib waxaan kusoo darayaa, saa arkaysaan, hal xabo ukun ah. Waxaan kusoo darayaa cusbo. Cusbada wax yar ayaan kusoo daraya, wax badan kusoo daraayo. So intaa kadibna waxaan kusoo darayaa sokor ayaan kusoo darayaa, hal qaando iyo wax yar ayaan kusoo darayaa. So adiga ayay kugu xirantahay adi intaa rabto sokorta. Marka just waxaan ku daray hal qaando iyo wax yar ayaan ku daray, qaandada kale ma buuxdo. Kadibna waxaan sameynayaa, intaa kadib waxaan kusoo darayaa butter ama subaga fadhiyo ayaan kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo daraya, halkaan ku haystaa lebito ama khamiir oo waxa biyo ayaan kusoo daray. So marka waa kana aan kusoo daray, saa arkaysaan, maasha Allah. Intaa kadib waxaan kusoo darayaa burki. So marka intaas ayaan isku daraynaa. So burki ayaan kusoo darayaa marka, saa arkaysaan. Kadibna waxaan sameynayaa, soo qaatay mashiintan ayaan soo qaatay. Kadibna waxaan rabaa wax yar inaan isku qaso. So marka aad ma ugu qasaa, just waxaa waaye burka iyo waxaan rabaa inuu isku kay dhex galaan iyo yacni waxyaabihii dhan ayaan rabaa. So marka wax yar ayaan isticmaalaya, aad ma ugu isticmaalaya mashiinta. Marka maasha Allah, kadibna waxaa ila arki doontaa waxyaabihii kale oon sameyn doono, dari doono. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Soo makiinada wax yar ayaan ku isticmaala. Haddana waa kana. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaan marka aan makiinada aan kusoo dhameeyay, just waxaan u naqay wax yar oo bur ah ayaan miiska kusoo shubay. Soo kadibna waa kana, halkan ayaan ku rifaaqayaa wax yar. Just wax yar ayaan u baahana, maadaama mashiinta aan hore ugu soo qasay, uma baahno waqti badno. Soo marka waa kana asxaabay. Kadibna weelka ayaan soo mariya butter, waan kusoo shubay, saa waan kusoo riday. Marka waa kana asxaabteyda. Kadibna waan iska dhigaa ilaa uu iga soo khamiiro. Marka waa kana asxaabteyda, hadda uu iisoo khamiiray qaaliga. Marka uu iisoo khamiiray burka, halkan ayaan kusoo gadiyey miiska dushiisa. Kadibna wax yar ayaan fidinayaa, saa arkaysaan. Marka aan fidiyo kadib, halkan waxaan ku haystaa kabsar caleen ayaan ku haystaa oon soo jarjaray, yaris ayaan usoo jarjaray. Kadibna waa kana, dusha ayaan uga soo shubayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, marka aan sidaas sameeyey kadib, waxaan sameynaa waan soo duubayaa. Soo geeskaas ayaan kasoo qabtay, kadibna sidaas ayaan usoo duubaya. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waa kana, waxaan sameynaa sidaas ayaan u duubayaa. So just sidaas ayaan usoo duubaya, saa arkaysaan, si aayar ah. So marka kadibna waxaan sameynayaa mar kale ayaan wax yar ayaan fidinayaa, aadna ma u fidinayo, just wax yar waa. Marka sidaan marka u fidiyo kadib, waxaan sameynayaa tusaa waxyaabihii kale oon sameyn doono. Marka hadda asxaabe waxaan sameynayaa, waxaan soo qaatay midida, kadibna waan jarjarayaa. Soo marka waxaan ka rabaa inaan u jarjaro size-ka aan ka rabay ayaan rabaa inaan oo yacni aan rabo inuu ii noqdo ayaan u jarjarayaa. Marka maasha Allah asxaabe, marka aan sidaan usoo jarjaray kadib, waxaan sameynayaa dhexda ayaan midida ka marinaya mar kale. Soo marka maxaa rabaa inuu iskula kay ekaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waxaan ii tusaya waxyaabihii kale oon sameyn doono insha Allah, idinkana ila socda. Waa kana, sidaas xabadiba waxaan ka dhigayaa, waan kuusayaa. Soo maxaan ka dhigayaa? Bool yaris ayaan ka dhigayaa, saa arkaysaan, mana waaweyno, wuu yaryar yahay. Marka uu yaryar yahay, hadhowtu mar kale ayuu soo khamiirayaa. Soo markaas haddaa aad hadda aa u weyneysid oo wax aad u weynaa ka dhigto, marka uu soo khamiiro zaaid uu kaaga sii furaya moo.
Marka just waxaan ka dhigay small ayaan ka dhigay, saa arkaysaan, maasha Allah. Waa kana, sidaan ayaan soo sameeyey kulli. Haddana saa arkaysaan, saxankii oo foornada ayaan soo qaatay, wax yaroo saliid ayaan soo mariyay, just wax yar waaye. Marka kadibna waa kana, halkaan ayaan soo saarayaa kulli. Marka aad sidaas ayaan yaris uga dhigay, ma waaweyneynin. Marka asxaabteeda qaaliga, adinkana soo tijaabiya dhammaantiin, inaa ka wada heli doontaan. Ani aad ayaan uga helay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda saa arkaysaan, saxanka ayaan kulli sidaas ayaan usoo saarayaa. Soo marka waxaa kadibna waxaanay tusaa waxyaabihii kale, insha Allah. Isla socod wanaagsan dhammaantiina. Asxaabteeda qaaliga, marka aan sidaas aan sameeyo kulli saxanka soo wada saara kadib, waxaan sameynayaa, waan iska dhigayaa rootiga, maasha Allah. Marka waa kana, kadib waan iska dhigayaa, inta waqti yar ayaan siinayaa inta uu iga soo khamiira mar kale, maasha Allah. Marka hadda saa arkaysaan, asxaabay, wuu iisoo khamiiray rootigii. Saa arkaysaan, wuu soo khamiiray. Kadibna waxaan tusaa waxyaabihii kale. Kadib marka hadda saa arkaysaan, waxaan soo qaatay ukunta qeybta yellowga ayaan soo qaatay. Kadibna waa kana, dusha ayaan kasoo marinaya, saa arkaysaan. Waxaa rabaa dusha inaan rootiga ka mariyo, markaas kale qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Haddaad rabtidna waa iska dayn kartaa, qasab ma ahan haddaadna jecleen ukunta, laakiin waxay kaaga dhigaysaa color oo dahabi dahabi oo qurux badan, maasha Allah, indhahana u roon ayay kaaga dhigaysaa. Marka maasha Allah, marka hadda ukunta ayaan korka ka marinaya, saa arkaysaan qaaliga eh. Waa kana, hadda saa arkaysaan, ukuntii waan soo mariyay, waan kusoo dhameeyay, maasha Allah. Waa arkaysaan rootiga markii kale mar kale marka uu soo khamiiro sidaas ayuu isku soo dhadhawaanayaa. Soo marka hadda waxaan sameynayaa, foornada ayaan gelinayaa. Soo marka maasha Allah, kadibna waa isla arki doonaa sida uu kusoo baxo. Hadda foornada ayaan gelinayaa. Adi foornada dab aad u xoog badan ha ku karin. Waxaan ku dhahay dabka inaad medium aad u geysid waa dhexdhexaad. Marka maasha Allah, asxaabay, hadda saa arkaysaan, rootiga hadda sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Colorkaas dahabi dahabiga ah, maasha Allah, dhadhankiisana lagama sheekeyn karo. Adinkana soo tijaabiya, asxaabay. Markaan foornada kasoo bixiyey kadib, wax yar ayaan dhigay. Kadibna waxaan ka mariyay korka, saa arkaysaan, butter ama subaga fadhiyo oo ayaan ka mariyay oon soo dhalaaliyay. Just wax yar ayaan ka mariyay dusha, maasha Allah. Haddana sidaas ayuu kusoo baxay. Asxaabay, haddii aad ka hesheen videoga, like gareeya. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhow oo subscribe dheh. Waana ku mahadsantiin dhammaantiina sida quruxda badan aad iigu xirantiin, mar walba igu soo dirtaan fariimiina quruxda badan. Jazaakum Allahu khayran ayaani leeyahay. Asxaabta iga soo codsatay waxyaabaha qaar inaan soo sameeyo, sida cuntooyinka oo caruurta, routiinka inaan soo badiyo, insha Allah waan soo sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka idinma ilaabin adinkana. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad dhammaantiina.